Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiya. Welcome back, soo dhawaada. Weynaga isku soo noqona iyo another video. Waano Naadiya. I hope dhammaantiin inaan ladantihiin, nimcaysantihiin. Jimca mubaarak. Waa maalin jimca ah. Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kastaad joogtaan ilaa aad si fiican jimcaysateen, nimcaalan aad ku jirtaan. Dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biiro, welcome, soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay channel aynu isku dhaafsano dhaqaalaha, dhiirigelinta iyo wixii lifestyle, insha Allah bidmillahi karim. Walaalahaygii hore, welcome back, dhammaantiin soo dhawaada. Jasaakallah khair. I appreciate each and every one of you. Dhammaantiin aad ayaan idinku mahad celinaya, insha Allah. Fadlan walaal, waxaan idinka codsanaya inaad like videoga noo saartaan. Like-teenu aad bay u yartahay, idinka bilaash bay idin tahay, anigana dhiirigelinta. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kasta oo like saaro, qof kasta oo idaawada ayaa dhawaada. Maanta waa Friday iyo faa'iida. Ilaahay maalin kasta, saacad kasta iyo second kasta haynooga dhigo mid faa'iida leh, mid akhriya adduun ba aynu u shaqaysano, camal fiican iyo horumar adduun aynu gaarno, caafimaadna meel aynu joogno Ilaahay nagu xifdiyo. Waa kan, waa wiigii 27aad, maasha Allah bidmillaahi karin. Waa bishii Sebtembar wiigii ugu horeeyay. Maanta Sebtembar waa 1, maasha Allah. Waa ka 75-tii, insha Allah bidmillaahi karin. Waxaynu xidhnay 27 wiig, 27 wiig, maasha Allah. Waxaynu save garanay $1,950. Waxaa inoo hadhay 1,050, maasha Allah. Waqtigu suu ordaya, ka waran? Shalay bishii saddexaad bay ahayd kowdeedii markaynu bilownay. Already bishii sagaalaad baa maanta 1 inoo ah. Ilaahi subxaana watacaala hainoo fududiyo. Dhammaan walaalahayga saving familygayga, hambalyo. Another week kala inoo dhamaaday. Ilaahi subxaana watacaala ha inooga dhigo mid kheyr qabto, aynu horumar ku gaadhno videoga. Laakiin waxaan idinla qaybsanayaa aniga ase Naadiye ahaan sidee baan u save gareeya lacagta, maxaase runtii aniga ii muhiimo oo aan dhinacee ayaan lacagta ka save gareeya. Qof walba waxaa jirta wax uu jeceliyo oo u muhiima. Aniga maadaama, maasha Allah, aanan meelo badan oo sida badana gabdhaheena Soomaaliyeed oo kale aanan ahayn, run ahaantii durac ma gato. U malayn maayo dhowr iyo toban sanadood inaan dirac gatay. Baati ma xidho oo baati ma gato. Baati inkastoo lacag badan aanu hayn, laakiin $10 weeye dukaan kasta xabadii. Anaga Maraykan $10 weeye. Marka aniga dhaqaalaba igama sideedaba weligay, xataa markaan yaraan dadka durucda aan jeclayn baan ahay. Duruc baati ma gato. Hadda markii aan cumradii aaday, maiga rum naagaan waxba kaloo aqoon baan ahay. Markaan hadda cumradii tagay, hal baatiya maan sidan meeshii bajamayaasheedii dharkayga caadiga ahaa baan sitay. Aad ayay meeshii u kululeyd. Ilaah baan ku dhaartay, baati fiicanna labadii habeen ugu horeeyay waan gubtay. Xataa bajaamihii nagu AC-gii noo daaranyay. Ilaahay khayr ha siiya, gabadhba waxay siisay hal baati. Halkaa baati oo gabadhaasi i siisay ayaa hadda gurigayga yaala, iyo baati waxaan u malaynaya 10 sanadood ka hor gabadha i siisay oo aan uunsiga ku duubto oo khaanada gashado. That's the only two baati oo gurigayga yaala. Marka anigu reero baati ma ihi. Baatiga badanaa qofku haddaad baatiya badan gadide waa artaa gabdhaha 70 baatiya haysta. So aniga markay noqoto baati ama diric caadi, aroos, xaflad ma aado. Hal diric gurigayga ma yaalo oon soo gata. Baati iyo diric wiil hadduu yahay, midku doona ha noqdo, ama diric lagu xaragoodo, xaflad lagu aado, runtii ma gato. Talabaad, anigu meesha aan deganahay meel Soomaali badan degantahay maaha. Cilaanka aadan u jeclahay, laakiin cilaan ciidadka oo kale, laba ciid baan weligay gabadha u tagay baan u malaynayaa. 6 saacadood baad sugaysaa cilaanka, dadkii oo dhan baa buuxa. So waxay noqon waxaan isiri, okay, isna de ma 6 saacadood baan cilaan la sugaya. Markaa farahan ka qaaday. Hadda meelaha Hindida iyo waxaa inaan raadsato ma iyaguna cilaanka madow aan samayn. So aniga cilaanka halkaas igama galo. Ta kale oo aan hadda aanan samayn waxa weye salonka timaha ma aado. Timahayga waan jeclahay, anaa nafaqaysta, guriga ku samaysta, laakiin ma aado salonka because badana dadka xafladahaada lacag baa kaga baxda. Dadka hadda Minnesota kale every 2 weeks, even xataa walaashay every 2-3 weeks waxay aadaan salonka, nafaqa loo soo maraya. Laakiin anigu ma sameeyo. Ones waxaan u malaynayaa hadda ma iga rumaysanaysaan, bishii shanaad hadda timahayga anaa goosta. Insha Allah timahayga waa isla ekaysiistay. Gabadh YouTube-ka ah oo madow ah baan arko oo timaheeda goynaysa iyadu her own timaheeda, oo maasha Allah intay gabadhii sidaa ay samaysa timihii intaad foonaysid baad goynaysa. Gabadhii baan ku dayday. Hadda timahayga maasha Allah way baxeen aad iyo aad ba, xataa dhumucdoodu fiicnaatay. Marka dadkuna way kala gacan fiican. So alxamdulilah, hadda timahayga anigu markaan gacantayda ku goostay oo aan raacay gabadha madowga ah, haddaa rabtaan xataa videogeeda waa idiin soo raadinaya, siday u goysay baan u gooyay timaha, anaa gacantayda ku goostay. Alxamdulilah, bishii shanaad bay timahayga hadda way baxeen, way isukay xataa la ekaadeen. So gabadhii hore oo timaha ii goyn jirtay oo salonkeeda aan tegi jiray dhowrkii biloodba hal mar, gacanteedu gacan aan fiicnayn bay timahaygu iguma bixi jirin.
Marka alxamdulilah, salon-na ma tago anigu oo timama soo hagaajisto. Ana every Friday iyo Saturday, habeenka Friday nightkana burcad baan timahayga mariyaa. 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood intaan guriga joogama oon guryaha kala hagaajinayoon TV daawanayaan ku hayaa. Hadhowtana waan ka maydhaa. Maalinta Saturdaydana waxaan mariyaa mask, any mask aad rabtid. So aniga markaa salon ma aado, halkaa salonka lacag baan ka isbeelgaray. Sidoo kale labadii bilood iyo labadii bilood iyo bar ayaan meesha wejiga aada ama saddexdii wiil, laakiin anaa wejiga gurigayga ku samaysta. So dhinaca beautyga lacag badan igama gasho runtii, been Ilaahi baa caaye. Waan soo gataa alaabada skin careka, laakiin anigaa guriga ku samaysta. Meesha kaloo iyadana aan lacag badan iga gelin oon kharashayn waa dharka. Number one, anigu waan idiin sheego, badanaa cabaayadahay xataa ma badna. Hadda qoftaydii Sacuudiga cimradii markaan aaday, laba cabaayadood iyo laba top baan soo gatay. Maadaama aan hadda hilibka rabo inaan iska dhimo oo aan ku jiro dadaal, dhar ma gato. Go-aan baan ku gaadhay inaanaan dhar gadan. Marka cabaayado badan ma haysto. Dukaan kasta aan tago cabaayad kama gato, dukaamo ma tago badanaa. So cabaayadahan haystaa, I don't think xataa inay 15 gaadhaan baan u malaynayaa. So halkaas jimcayaashan badanaa qaata markaan masaajidka aado, laakiin ma ihi qof maalin walba cabaayad gadata. Cabaayadihii dhaweedan maalintii dhaweeto cumradan kasoo gatay labada ahaa iyo laba top. Waxaa iiga horeeya cabaayad aan ciidkii last yearkii gatay. Waxaa iiga sii horeysaan u malaynaya 2019ka cabaayadahan Imaaraadka kasoo gatay. So aniga ma gato badanaa. Xataa khamaarada haddan dhawaan baan bilbilaabay inaan online khamaaro ka gato markay sale yihiin, laakiin badanaa markaan Imaaraadka aado ayaan cabaayada soo gadi jiray. So ma ihi qof mar walba intay dukaanka aado alaaba soo gadato. So dhinaca dharka aada iyo aad ayaanan alaabo badan u gadan. Waxaan gataa sidoo kale shaatiyadayda. Haddaan surwaal u baahanahay, haddaan funaanado u baahanahay, waxaan gataa xilliga ay saleka yihiin. Shay pricekiisu completely full price ma bixiyo. Shaygaas hadduu $50 yahay, $100 hadduu yahay, weligay kama bixiyo priceka. Waxaan sugaa intay saleka noqonayaan. Marka anigu saleka markay waxaasi sale yihiin ayaan gataa. Hadda winterkii dhawata markuu sii baxayay, waxaan soo gatay funaanado wada qaaliha, quality fiican, oon $15, $20 kusoo gatay. Hadda insha Allah bidmillah karin alaabtii winterka la wada keenay, fallkii uma baahnay alaabteedii oo dhan, iyagoo raqiisaban last yearki soo gatay. Hadda waxaa jabaysa alaabtii summerka dukaamadii. Hadda fallkeena marka anaga bilowna, dadkana qurbaha jooga, waxaa sale noqonaysa alaabtii summerka, shaatiyadii fudfududa, anything oo summer ahaa, caruurta waxoodii, wixii oo dhan, kabihii summer, anything. Marka anigu markaasaan wixii aan u baahdo oo aan aadka uga helo oo raqiisa ayaan gataa. So weligay full price ma bixiyo. Taas waa mid. So wax walba markay on sale. Waxaa ii soo hadhay boorsooyinka. Anigu labada meelood horta aanan badanaa lacag aanan uga lex jecloon waa cuntada iyo skin careka. Hadday noqoto serumka wejigayga, hadday noqoto kriimada, hadday noqoto waxyaabahaas, iyaga lacag uguma bahalkoyo. Iyaguna sometimes waxaanu leenahay 15%, 20% dukaamada ah, markaas ayaan gataa. Haddii kale laakiin iyaga mar walba waan iska gataa, ma kala jecli lacagtooda. Cuntadana sidoo kale, cuntada muhiimka, khudrada, vegetableka, anything aan u baahanahay, lacagta kalema lex jecloodo oo hadday yihiin budget baan u samaystaa. Laakiin waxaan sameeyaa, iyaga waa u ogolahay lacag hadday xataa qaali noqdaan, laakiin meelahana lacagaha badan ogolan aanan gelin waa macmacaanka oo kale iyo waxyaabaha aan muhiimka ahayno, chocolateada iyo buskuda, waxaa la iska soo gata, no. Marka kabaha sidoo kale markay on sale yihiin keliya aan gataa. Ma iga rumaysanaysaan, last this year hal kabo ayaan gatay oo $26 dacasa. Kabayo aada u badan aan haysta, laakiin last 2 years, 3 years ugu dambeeyay kaba ma gato because I have a lot of kabo aanan xataa qaybtood xidhan. Taas waa taa. Jaakadaha sidoo kale. Dharku marka waa halka meesha badanaa anigu aan lacagta ku beeldareeyo oo aanan haddii aanay on sale lahayn gato waa boorsooyinka. Boorsooyinkana sanadkii labo ama saddex boorso ka badan weligay ma gato. Boorsooyinka waxay ku kala xidhan yihiin priceka. Hadday qaali yihiin oo brand names ay yihiin oo kuwa qaaliga badanaa, kuwaas waxaa haada inaad heshid iyadoo lacagtii ay jabantahay. Inkastoo anigu aan ka gato meelo websiteyo app ah oo dadka raba inay iska gadaan ay keenaan. Dadba boorso brand new ah last yearka, I think inaad aragteen, boorso brand new ah oo gabadhi soo gadatay, kamay helin, way gadaysay. Lacagtay ku gadaysay lacag aadba dhowr boqol uga jaban ayay ku gadaysay. Waa ka gatay, brand new bay ahayd. Marka kuwaasoo kale meelahaasaan egeegta. Haddii kale aan ka maarmi weyna, hadday full price tahay, waa lacag baan u ururiyaa. Waa kuwa brand nameka oo qaaliga oo aan layga jibin karin. Taasna waqti bay ugu qaataa intaan lacagta ururinaya. Waxaa soo hadhay boorsooyinka raqiiska ama boorsooyinka iska caadiga, markay jaban yihiin keliya soo gata. Aniguna ma ihi dadka boorsooyinka aadka u badan leh. Hadda boorsooyinkayga maanta waxaan rabay marka video duubaya waan tiriyay. Aniga dhan waxaan haystaa 11 boorso. 11ka tinka shan ama lix waa kuwa qaaliga ah, maybe shan ama lix baan u malaynaya waa kuwa qaaliga. Labo shaqadaydaale, mid Shaqadan qaata way waaweyn yihiin, oo laptopkayga iyo alaabadayda iyo shaqada keliyanba u qaataa, oo marba labadaa isku bedbed. Horta mid shaqada keligeedaa leh, midda kalena waa ku bedbedelaa. Mar taa aan ku bedbedelo iyo mid kale iyagana travelka keliya weeyaan. Maxaa iisoo hadhay? Boorsooyinka caadiga oon magaalada la aado, markaan la aadayo dukaamada oo kale, groceryga aadayo, halkan aadayo, meelaha dhowdhow caadiga, kuwaas markay sale noqdaan baan rabaa. Waxaan idin tusayaa maanta, insha Allah bismillaah kariim. Habeen hore waxaa lay keenay boorsada tan. Boorsadaas ayaa soo gatay. Boorsadaas yar maalmo dhexaasaan websiteka ku arkay, waan aadan uga helay. Waxay ahayd $118 on sale bay ahayd. Full pricekeeda caadiga waxay ahayd 295, iyadoon sale. Maxaan kusoo gatay? Laakiin budgetkeedii kuma jirin, budget umaan budget kareen. Waxaan kusoo gatay bishii lixaad, bishii toddobaad iyo bishii sideedaad aan hadda ku jirno. Banaanka cunto kamaan cunin badan, maadaama badanaa anigu shaqo weekendka iyo ayaan budget gareeyaa bil walba cuntadayda banaanka. Shaqadoo kale haddaan rabo inaan salad gato, inaan salad sandwich gato, waxaas maadaama aanan cunto banaanka baryahan iska ilaalinayo oo aan isla iscaatay, 3dii bilood oo ugu dambeysay banaanka wax badan kamaan cun. I think bishii toddobaad $29 baan boqolkaygii dollar ka cunay. Bishan sideedaad oo hadda inaga dhamaatay $17 baan ka cunay, oo weliba laba jeer coffee bay ahayd. Maadaama aanan banaanka waxba ka cunan, gurigayga salad kasii qata. Soo 3dii bilood oo ugu dambeysay, weliba June lacagteedii lacagaan dirayay baan ku daray. July iyo August lacagteedii boqol iyo something baan haystaa. Okay, boorsadan markaan arkay, maadaama aana ii budget karaysnay, lacagtayda san doonaan ka yeeli karaa. Waa taa boorsada yar oo $118 iyo $7 tax, $125 bay igu timi. Waa taa, maasha Allah, waa pinkida yar oo quruxda badan, way yartahay, waa kuwan crossbody ay yidhahdaan. Waxaan mar walba idiin idhaahdo, lacag ku gaaro ood ama coffee ku cabtid ama banaanka ka cuntid yeelo oo budgetkaaga ku dar. Lacagtaas saa doontid baad ka yeeli kartaa. Anigu hadda markaan soo gadanaya hataa warwariga maha, kasoo lacagtayda cuntada oo aanan isticmaalin. Marka meelaha aan kaloo wax ka save gareeya waa dharka, waa boorsooyinka. Wax badan ma gato, ma ihi dadka boorsooyinka aadka u badan, because anigu waxaan aaminsanahay shay haddaan gato inaan isticmaalo. Haddaanaan isticmaalayn de muhiimi maaha inaan qaato. Marka boorsooyinkayguna way kala qaybsan yihiin iyadoo saas tahay. Kuwa waa kuwa shaqada, kuwa waa meelaha dukaamada dhodhow iyo adeega iyo meelahan markaan orordayo, kuwana waa kuwa meelaha qaaliga aan aadayo. Markaynu aadayno meelaha, Soomaalida waxaa ku mahmaadaa: hugaagu uu kula barya tagaa, dharkaagu uu kula barya tagaa. Meel kastaad joogtaan gabdhaheena, waxaan arkaa gabdho markay magaalada marayaan aan labisnayn. Magaalada markaa maraysid, shayga weliba haddaad professional shaqo ka shaqaysid ama haddaad aadaysid ciyaalka iskuulkooda, haddaad aadaysid mallasha waaweyn, shayga kuugu qaalisan oo kuugu quruxda badan xidho, makeuptaada marso, lebiso. Biniaadmiga markaad u tagaysa presentable sii noqo, ha lagu arko qof qurxoon oo lala deal garan karay. Laakiin adoo xagashagashlaho kala dheeraysan inaynu tagno maha. Marka insha Allah special iskuullada caruuraha markaynu tagayno, because macalimiintan iyo principalkan iyo dadkan aynu la deal garaynayno inayna respect gareeyaan baynu rabnaa. Aan dhibaataduna waxay tahay biniaadmigu de waxay ku judge garaynayaan daweygaa u labisantahay. Waxaa laga tan waa mid iska liidato, xoolo kala garanayso. Marka markaad meelaha aynu tagayno waa inaynu ishagaajino. Marka boorsooyinkayga qayb waa qaybta habeenkan date night leeyahay, habeenkan magaalooyinka aadayo, restaurantiyada aadayo, mallasha aadayo, meel fiican aadayo, yacnaan way ii kala qayb iyo magaaladayda caadiga iyo shaqada iyo travelka. Marka travelka aan aadayo kale, boorsooyinkayga insha Allah mar baan idinla qaybsanay. Marka aniga meelaha weeye meelaha aan lacagta ka save gareeyo, maadaama aan igu bixin. Gurigaygaa kasoo hadhay. Gurigayga weligay uma gadan, noloshayda ma gadin sariiraha goyaasha la saarsaaro, barkimooyinka, bustayaasha. Weligay full price kama bixiyo. Waxaan sugaa markay sale yihiin, iyagoo quality fiican oo qaaliga kuwa ah oo qualitygoodu fiican yihiin. Waxaan kuwaan dhowr sanadood hayay. Marka ay saleka yihiin, special Thanksgivingka iyo Christmaska iyo meelaha ayaan soo gataa laba xabo, saddex xabo. Weliba hadda goyaashii waan iska daayay, sidii hore ma ihi. Beri baan saa usoo xabsan jiraan oo ku ahaa obsessed. Marka sharaxaada guriga sidoo kale, waxyaabahaasoo dhan waxaan soo gataa ama aan uruursadaa marka ay saleka yihiin. Aniga full price waxba kama bixiyo, runta markaan idiin sheego. Waxaan dahab ahayn iyo waxaan boorsada qaaliga ahayn ama waxbarashada, waxyaabaha kale, meelaha kale, okay. Laakiin markay noqoto alaabada guriga meesha, marka gabdhaheena Soomaaliyeed badanaa lacagta waxaynu ku bixinaa shopping, waxaynu ku bixinaa cuntada, waxaynu ku bixinaa sidoo kale dharka. Aada iyo aad dharkeeni baa guriga farabatay. Aniga ma jecli alaabta faraha badan sideedaba, waa ku diiqadooda. Weliga waa nabcaan jira alaabta faraha badan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey alaabta waan kala yareeya. Wax kasta oo aan gadanayana anigu waan budget gareeya. So insha Allah bidmillaahi karin, Anigu waxaan ahay spender, waa is ogahay. Marka waxaan sameeyaa, alxamdulilah, wixii aan rabo waan budget gareeya, ima bother garayso. Hadda shalay oo kale mallkaan aaday, waxaan rabay sunscreenkayga wejiga inaan soo gato. Mallkaan dhex maray, waa fiiri, ma kula tahay? Xataa sunscreenkii waan kasoo waayay, may ahayn inaan mid kale aado weeyaan. Maydinla tahay inaana shilin soo gadan? Hadda waan iscontrol kara, xataa ma kala jecli intaan mallka tago oo kusoo wareego, wareego, wareego baana shilin kasoo gadanay. Shaygaan arko aan marka aadka uga helo, sida funaanad oo kale ama shay, waan ka eega, okay, pricekana waa inta, okay, waan sugaya markay sale ii noqdaan ama waan ka warhaynaya. Marka shayga arko inaan ka helo mar kalaan usoo noqonaya markay sale noqdaan. Laakiin berigii hore shaygaas $500 hadduu yahay, $200 hadduu yahay, ma aan sugi kari jirin. Marka aan labada indhood ka qaaday baan ku haadi jiray. Waxaad moodi jirta in lagala cararayo. Marka insha Allah bidmillahi karin, mana ihi qof waxaan u dhalatay, wax aan isbaray weeyaan, waxyaabaha budgetku i bareen weeyaan. Lacagta ma sugi jirin, waxba ma plan garayn jirin. Allale kastoo saving un baan aqaanay oon marna ka daba noqdo. Laakiin alxamdulilah, budgetka waxyaabuhu ii baray oon rabo idinkan inaan idinla qaybsado. Naftaada ayaad control siinaysaa, budget garay. Okay, shaygaa ma u baahanay? Okay, waan sugaya, insha Allah bidmillahi karin. Shaygana markuu sale kuu noqdo iska sug ama plan garey. Marka aniga waxyaabaha weeye waxyaabaha aan sameeyo. Alaab fara badanna ma gato, alaab too much guriga iga buuxisay ma gato. Cabaayadahaygu 15 kama badnaa, boorsooyinkaygu waa kuwaas, dharkayga kale waa sidaa. Waxaana gataa only marka ay saleka yihiin. Lacagtaan halkaa ka save gareeyo, alaabtaa aanan mar walba gadanayn meel kale ay gashaa, ama cunto hay gasho, ama skin hay care hay gasho, ama savingayga hadda, ama travel hadda. Anugu meesha kaloon aadka u jeclay waa travelka. Iyadana waxaan jeclay xataa inaan plan gareeyo, tigidhada sii fiiriyo, hoteelada sii fiiriyo, meelahan tegayo, bil heblaan tegaya, bilaa xataa inuu travel garaynayno way kala qaalqaalisayin. So insha Allah bidmillahi karin, noolow nolosha Ilaahay ku siiyey, ku raaxayso kuna, laakiin plan u samey. Ha noqon sidaydii horesaan ahaan jiray, qof wax kasta uu arko ku haada, hadhowta dhaqaalihiisi dhaawac noqdo. Sababto more aynaan ka fikirin oynu ku degdegno, more inaga ina dhaawacdo weeyaan. Lacagtaada marka ugu horeyso wax ka save garay, budgetka plan u samey, wax kasta plan u samey. Kabacdi wixii aad rabtid plan garay. Okay, boorsadaasaan jeclahay, waan plan garaynaya, laakiin ha ku cararin mallka. Markaad tagtid aad aragtid busto sariirtaada ku qurux badan, markaba hala soo haadin. Usoo noqo, waxaad tirahdaa, "Horta niyo bustahan waan ka helaye, bustahan mid guriga ma ii yaala? Imise bustaan haystaa? Runtii miyaan hadda u baahanahay?" Okay, haddaad jeclaatid plan garay, laakiin that momentiga ha ku haadin, ma kaa dhammaanayo. Insha Allah bidmillahi karim, waad helaysaa, way buuxaan, maalin kalead kusoo noqon karta adoo lacagtaadi hose, adigoo adeegii gurigaagu curiiri kaa yahay. Bustahay gadan, adigoo shay kale qaali ah ha gadan, adigoo caruurtaada iskuulka lacagtooda u baahan tahay, adigoo gaarigaaga insurance lagu le, adigoo biilkii familiga Africa lagaa sugayo, adigoo kiradii guriga lagaa sugayo. Waxa kan insha Allah bidmillaahi karin way inaga ayaa istababari karna. Anaa tusaale ah, anaa istababaray oo Ilaahay waa alxamdulilah ay budgetkaasi tababartay. Marka waxyaabaha aan rabo inaad iga aragtaan waxa weeye, anigu spender baan ahay, ma ihi qof gacanta ku adag, laakiin inaan wixii plan gareeyo. So insha Allah bidmillahi karin, haddaad spender sidayda tahay, waad iscontrol kartaa. Naftaada tababar, naftaada tarbiyaday, lacagtaada wixii aad ka save garayn karta. Horta marka ugu horeysa lacagta wax ka save garay, wixii kuusoo hadha saa doonta hadhowto ka yeel. Isna xakabaday oo ogow inaanad waxaan u baahnay. 10 cabaayadood baan haysaa, 20 cabaayadood baan haysaa, niyo cabaayada runtii ma u baahanahay? Alla way qurux badantay, waa rabaa. Oo maxay kaga qurux badantay tii aan haystay? Oh, bursada waan haystaa, goormaan qaadan karaya? Teeda kale, shayga aad qaadanaysid shay aad mar walba isticmaalaysid oo lacagtii kaa gashay gudaya ma yahay, mise shay intaad meel iska dhigtid aadan dib ugu noqonayn ba? Faransa 2021kii markaan u tegay, waa gabadha noloshayda aan ka yaabay oo haysatay 72 boorso oo qayb dhowr kunoo midhan inta badan ahaayeen. Saas iga soo hadhay, intaasoo lacaga lagu leeyay. Gabadha habeenaya maalin qaylaysa. Insha Allah bidmillahi karim, mar baan budgetkeeda gabadhaas isu bedeshay aan idinka sheekeynaya. Marka 72 afkee dhabanka isku kay dhigay. Caruurta khaanadii waa buuxaan, dhar aan la xidhan. Iyada sidii waxay noqotay boorsooyinkeedii 40 iyo almost 40, maxaa keenay, 50 iyo dhowr inaanu iibinay. Website baan u furay, waxaan ku, "You don't need it, intaasoo deynaa lagu le, hooyo saddex yaal haysataa tahay." Boorsooyinkan aan ku tagii ku dhegay. Caruurta sidoo kale, shay kasta oo tagii ku dhegay ilmihii aanay rabin. Ilmaheena waynu jecelnahay, waynu rabnaa inaynu wax u gataan, inaynu ku xaragano, laakiin how many shaar bay haystaan? How many dhar bay haystaan? How many kabay haystaan? Runtii kabahan ma u baahan yihiin? Ma xidhanayaan? How many kaba ayaa closetka ku jirtaan caruurtaadu xidhan? How many dhar aanay xidhan baa ku jirto? So aynu fiirino season kasta aynu wax u gadano. Marka bil walba dhar ma gadan kartid. Haddii bil walba aan shay soo gado, hal shay xataa haddaan soo gado, guriga waa naga buuxsameeyaa. Marka insha Allah bidmillahi kariin, maxaa kuu muhiima? Maxay tahay shayga kuu muhiimka? Aniga Savingkaygu waa ii muhiim, travel waa ii muhiim, cunto fiican waa ii muhiim, skincare waa ii muhiim. Intaa waxaa ku spend garan karaya lacag savena waan dhigan. Sadaqo sidoo kale waa ii muhiim. Dhar muhiimi maaha, dharka waan xidhan, waan gadan, laakiin majoritygayga ma ku fikiraya la dhar soo gaday, dukaanka hebel ba alaab la keenay bababa. Marka walaalahay qaaliga, isweydii wad maxaa kuu muhiima. Markuu qofku ogyahay waxa u muhiimka, waxyaabaha kale buu eliminate ku sameeya. So insha Allah bidmillahi karim, I hope video kan inuu dhiirigelin idiin noqdo, because anigu ma ihi qof gacan adag, waxaan ahay qof spender ah, waxaan ahay qof jecel inay wax spend garayso mar. Laakiin haddaa anigu isxakabadayo, every human being adduunka ku nool isxakabadayn karaya, wuuna istarbiyadan karaya. Insha Allah bidmillahi karim, jimco wanaagsan. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.